Warar xogogaal ayaa Gobanimo TV u sheegay in wasiirkii hore ee beeraha xukuumadda madaxweyne Biixi Axmed Muumin Seed uu shir qarsoodiyaha la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Axmed Muumin Seed oo xilliyadii hore ahaa mucaarid weyn oo dhaliilo xooggan ku geni jiray Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii uu ahaa guddoomiyaha Kulmiye uu sallaanka Kulmiye ka soo fuulay kadib markii khilaafaad soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiye Ciro shirweynihii xisbiga mucaaridka ee Waddani ee sannadkii 2016-kii, kaasi oo ka qabsoomay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, oo garab la magac baxay Toosinta Waddani uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Waddani, halkaasi oo dilaaliintii xisbiga Kulmiye ay ugu gacan haadiyeen inuu ku soo biro xisbigii Kulmiye, sidaasina uu kaga mid noqday xisbiga Kulmiye. Axmed Muumin Seed oo lagu tiriyo siyaasi qunyar socoda ayaa ka agololeeyey Muuse Biixi Cabdi sannadkii 2017-kii, isagoo taageerayaashiisii u sheegay wakhtigaasi inay codka siiyaan musharaxii Kulmiye oo ahaa Muuse Biixi Cabdi. Guushii xisbiga Kulmiye ee madaxtooyada ayaa Axmed Muumin Seed u ahayd naruuro siyaasadeed, maadaama oo isagoo muddo badan mucaarid ahaa uu xilligaasi guulaystay ninkii uu mucaaridka ku ahaa, balse wakhtiga isbeddelay awgii uu taageeray musharaxnimadiisii. Muuse Biixi Cabdi ayaa haddana Axmed Muumin Seed oo muddo yar la joogay waxa uu ugu abaalguday wasaarad miisaan culus ahayd oo wasaaradda beeraha Somaliland oo muddaha farsanno ah aan laga beddelin Axmed Muumin Seed. Dadka naqdiya Axmed Muumin Seed ayaa sheegaya inuusan muddadii wasiirka ka ahaa wasaaradda beeraha Somaliland wax horumara oo la taaban karo gaadhsiin wax soo saarka dalagga beeraha, ballanqaadyo badan oo uu sameeyey in ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Dadka qaar ayaa aaminsan in miisaaniyaddii wasaaradda beeraha iyo dhaqaale xooggan oo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeruhu ku taageereen aanu u fulin sidii loogu talagalay, inkastoo wakhti dambe oo sannadkan horraantiisii ahayd hantidhowraha guud uu geliyey koox baadha wasaaradda beeraha, balse muddo kooban kadib waxaa laga war helay in xilkii laga qaaday. Wararkaan la xaqiijin ayaa sheegayay in lacago badan la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, taasina ay sababtay in xilka laga qaado. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, Axmed Muumin Seed miyuu ka quustay ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye, mise wararka la shaaciyey ayaa ahaa qaar aan saliya raatoona lahayn? Inkasta oo beesha uu ka soo jeeda Axmed Muumin Seed ay heshiis taageero la gashay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan ku sugan magaalada Boorama oo shirar kala duwan kula leh bahda dhaqanka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Haddii ay run noqoto in Axmed Muumin Seed uu heshiis qarsoodi ah iyo islaab xaadhasho la galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa la sheegay inay caddayn u noqonayso sida looga dareeray xisbigii Kulmiye oo dhowaanahanba siyaasiyiin waaweyn iyo taageerayaashooda ay uga diga rogteen xisbiga Waddani. Madaxweyne Biixi oo ah guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa laga dhul sugayaa toddobaadada soo socda tallaabada uu qaado ee ku aadan isbeddelka xisbiga Kulmiye gudihiisa, maadaama oo dad badan oo taageeri jiray iyo siyaasiyiin miisaan culus lihi ay iskaga huleeleen xisbiga Kulmiye. Dadka siyaasadda rogroga ayaa sheegaya in awooddii xisbiga Kulmiye hore u lahaa ay haatan wiiqantay, maadaama oo ay saluug badan dadku ka tirsanayeen xukuumadda uu hogaamiyo xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxayna siyaasiyiin badan oo Kulmiye ka tirsan sheegayaan inay ka walaacsan yihiin hoosu dhaca ku yimid xisbigoodii Kulmiye. Isku soo wada duubo, heshiiska qarsoodi ah la sheegay inay gaadheen guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ah mid dhabarjab ku noqonaysa xisbiga Kulmiye oo tirsanayay taageerada deegaanka uu ka soo jeedo Axmed Muumin Seed oo marka horeba loogu awood sheegtay doorashooyinkii golaha wakiilada, haatanna intii ku soo hadhay Kulmiye inay u diga rogtaan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.